Ilaahay lama ogi wax dhici doona, horta waa qadar Allah, laakiin 90% in kalsoonida dalka uu Kulmiya haysta adna waa ogtay, Ilaahayna waa ogi. Markaa 100% baanu ku qabnaa, waanan kuu sababeynaya. Saddex xisbi baan nahay tartan waaye. UCID saddex jeer hore tartan, laba jeer hore madaxweyne, intaasoo golayaasha ah mar walba 10 gool baan ku dhalinay. Qolada laga wadana waa socod barad maanta ugu horeysa. Ma filayo xitaa inaanu haaf iyo haaf isugu imanayno. Ilahay baa amar kale, kubadda iyo siyaasadda laba ilaa gool gasho lama yaqaano, laakiin dee sidaynu u arkayno waxaan qabaa laba xisbi midna inaanu noo soo dhawaan karin.
War 13 jeer baa la dhacaa xusbiga. Waxa weeye ceeb maaha xusbigu waad og tahay ninka la yidhaha Mitterrand 81kii u helay ilaa 60kii waxaa mucaarid. Ninkii Senegal maanta wata xidha odaygii ilaa 60gii uu ahaa. Marka micno ma leh. Anagu markaan ordiyey, I was junior baan ahaa, ma siinayo wax la tartamayey ninka inka marsanaka qabiilna dadku kumaan tiirsaneen, laakiin ceeb maaha xusbi. Netanyahu imse jeer uu dhacay xusbi xitaa lagu kala daray. Maanta waa ninka strong man, the strong man, ninka fishiga uu joogaya, ma ogtahay? Marka waxaasi maaha aniga waxna discourse garanaya, laakiin maanta waxaan leenahay, maanta waxaan kuu sheegaya dee maanta Udubna waa la arkay, bahalkay Kulmina waa la arkay. Dee anagaa taagan xusbiga shalay ta dhashay oo anaga naga faliilmayna ya haddaa la rogmanayo yuu heli.
Anigu dee labada ninba laba, Muusena siyaasadda waan ugu imisa ku jira, Faysalna xisbiga mar baanu wada bilownay. Horta anigu midna quursan maaye, waa laba nin oo dee reer Somaliland oo siyaasiyiina, waa la tartamayaa oo waxaan is leeyahay waa arkayay Muuse xisbi dee curdinahoo aan tartami karin buu ku tilmaamayey. Marka waxaan odhan lahaa uun haddii uu curdin yahay Wadani, malaa dee waxaanu ku tilmaami karnaa Kulmiye inuu howlgab yahay. Ucidan waxba odhan maayo, berigii horena UCID baan horta anigu, Faysal waxba odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay un labadaba anigu dee niman siyaasiyiin oo reer Somaliland ah oo hankooda aan ku ixtiraamayo weeye. Igama mudna inaan dee wax ka sheego xisbigooda iyo guushooda iyo guuldaradooda, laakiin waxaan baan leeyahay dee farda la isku hayo maxaa la isugu faanine, dee waynu tartamaynaa, aynu si wanaagsan u tartanno.